Ganacsatada degmada Luuq, waxaan u malaynayaa walaalayaal, maanta way ka bedelan tahay maalmihii hore oon isugu yeeri jirnay. Waxaa yaallo meyd, waxaa kaloo daba socdo mid kale. Dad Soomaaliyeed oon xoolo haysanin, oon dhar wadanin, oon maxaa la dhihi jiray biyo wadanin, oon raashin wadanin baa meeshaan dhooban. Dadkaas waxaan u malaynayaa Soomaali bay yihiin, dhulalka ay ka imaanayaanna waa dhul Soomaaliyeed. Diinsoor nin afar canug wato oo hooyadoodna duur uga soo tegay, afartii bes a wataa, wuxuu soo dhacay shalay degmadii Luuq dhexdeed. Saakay ugu yaraan ilaa 400, 500 oo qoys baa magaaladii soo gashay. Shalay waad ogeedeen, saddex qof waxaa lagu duugay, saddex canug oo carruur waxaa lagu duugay korkaas kore xero koobaad dhankeeda lagu duugay, midna waxaa lagu duugay Busley. Waxaasoo dhan kolley wakhtiga Ilaahay baa keenay, abaartana Ilaahay baa keenay. In Ilaahay subxaana wa tacaala loo xamdinaqaana muhiima. Khayrkan asaga lagu xamdinaqaya, shartan asaga lagu xamdinaqaya, labadaba asaga maxaa la dhihi jiray kuu keenay. In lagu qanco iimaankaas aan yeelanaana muhiima. Laakiin Ilaahay waxbuuna tusay, caqli buuna siiyey inaan annaga isu gargaarno, isu naxariisanno, isu gurmano. Intaasaa muhiima. Adoo dadaalahayo wixii xag Ilaahay ka imaanaya ha ka imaadeen, laakiin annaga wax nagala rabo dadaal weye. Waxaan rabnaa maantay dhammaan laamahan guddiyada xaafad, guddoomiyaasha, inaad xaafadihiina dhex gashaan. Ninkii macaws soo heli karo, ninkii funaanad soo heli karo, ninkii maxaa la dhihi jiray sijaayad soo heli karo, ninkii raashin soo heli karo, ninkii caag biyo lagu shubto soo heli karo, nin walba inuu shaqadaas qabto. Guddi aan iska qabanno, annaga maamulka maamul ahaana wixii aan ka qayb qaadan karna aan ka qayb qaadanno, inaan arrintaas u istaagno. Waxaa kaloon rabaa mar labaad idiin caddaynayaa, meeshaan waxaa ka jirta xaalad. Xaaladdaas in aan hadda maanta gacmaha u horsanno gaalo oon dhahno kaalaya waxna siiya, waxaa ka fiican inaan annaga isku tashanno. Ilaahay biyuuna siiyey, caagga 20laha nin walbo annaga naga mid ah saakay 1000 ruux oo degmadan waa laga helaya. Haddii nin walba 20le iyo bariis iyo baalka hadduu la aado oo raashinkaada 5ta kiilo ku taala 2 kiilo ka mid aad walaalkaa siisid, ama waad isku garab dhimanaysaan ama Ilahay baa idinka soo gaaraya. Muhiimadda aan u soconnaa intaasa. Meeshan waxaa weeye hadal yar iyo hawl badan. Maanta way dhaaftay dowlad ha loo baaqo, way dhaaftay hay-ad ha loo baaqo, way dhaaftay jaaliyad ha loo baaqa. Dadkanaga aan badbaadsanno, waan badbaadsan karnaa. Waxa Ilaahayna siiyey ee manfaca een deegaankan hadda ku haysanna waan ku badbaadsan karnaa dadkanaga. Intanadan reer Luuqa hadda inta meeshan degan, nin walba hadduu qoys soo qaato oo uu gurigiisa keensado, waxaa weeye waa naf baad badbaadisa. Hal canug haddaad soo qaadato waxbaa tarta, laba haddaad soo qaadi kartid waxbaa tarta. Waxaa weeye inaan annaga wax isu qurno, goglaha isaga kacno, wax isi siino, wax isla cunno, waxay ka manfac badan tahay inaan maanta dhan ku hayna nala soo gaaro. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ummaddan ay tahay ummaddii maxaa la dhihi jiray Soomaaliyeed ay ba'ayso, ayadoo horey ugu dadaalaysa inay dadaalkeeda laba jibaarto. Wixii ay la soo gaari karto iyo waxay usoo haaban kartana si deg deg ah noola soo gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dadka jaaliyadaha ah ee Ilaahay waxsiiyey ama qurbaha joogo inay dadkooda soo gaaraan. Maanta waa maalinkii aaqarada loo shaqaysan lahaa, waa maalinkii maxaa la dhihi jiray wax alla wixii dunuub ahood gashay maalkaada lagu furan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana abaarta naga bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa baaree roobna hana siiyo. Intaasaan isugu kin yeernay. Aad baan idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsaneed noo soo ajiibteen.
Waa talo fiican. Qayladan inay intaa ka sii badnaato waa rajaynaynay. Anugu waxaan ka mid ahaa shalay tegey ragga tegey meesha labada cunug lagu aasayey baahida ku dhimatay. Waxaan kaloo makhraati ka ahaa 25 qoyska saddex qof ka kooban, guddoomiyuhu moobeelkiisa 25 intuu ku arkay uu u tuuraayey $25, gaari saarahay la ordahayey. Intaas waxbaan goobay ani, laakiin waan joogay, waan ogaa, makhraatina waan ka ahaa. Ilaahayna aakhire waa i weydiin doonaa. Runta markaan ka hadlo, ma qadaynin mana quraacani dhibaatadaas ayadaa daraaddeed. Markaan arkay cunto xataa waa iga degi weyday. Anaga waxaan qabaa maamulka degmada laba urur yaan codsanayaa. Maamulka degmada waxaan ka codsanayaa laba urur hawshan inay u istaagaan, lana aaminahayo, annagana wax naga qaadi kara, waxna aan u dhiibayn, oo dadka istaagaan oo meel kasta, ururka dhallinyarada iyo ururka haweenka inay aad u shaqeeyaan baan rabaa, oo shaqadan u kacaan, laba laga dhiso urur laga sameeyo.
Waxaan ka codsanaynaa dadka Ilaahay wax siiyey maanta waxooda inay wax ka bixiyaan, maanta inay waxooda wax ka dhiibaan. Dadkanaga waa badbaadsan karnaa, waa u gurman karnaa, waa badbaadin karnaa. Intaan maaragtay hay-ad iyo balaayo ka daba wareegayno, annaga aan isku tashanno, Ilaahay aan ku tashanno, gacmaha aan kor u taagno.
Maanta waxaan maaraynaynaa inaan waxba naloo dhiibinay, annaga aan dad wax ka soo qaadno. Markaad abaarta fiirisa, Guddoomiyaha degmada Calikadi unbaa horta la dhacdhacay hadda ka hor. Dowladna wax kama imaan, annagana wax nagama imaan, ama telefoonkiisa wax ka tuuro ama maandhoota cabdiyaroo timid dadka say u kala daran yahay u dhex ordo. Ee annaga xaafid guddoomiye ah, annaga waxaa naloo yaqaanaa Hillaaci waa beri. Aniga meelaha kale waa deganahay, laakiinse waxaan ka soo toosnaa 11 xaafadood ama laamood oo Hillaaci waa beri ha joogto. Suu DC sheeg, waxaan qabaa saddex loor aan qaadno, caag 20 la'aan aan qaadno, qof walba xaafadiisa ama safeyn aan u galno ama magaciisii ha galo. Qoyskii loo garaaba oo la yidhaha qoyskan waxba ma haysana, waaba isula garaabaynaa. Qoyskii nuskiilo bixin kara iyo qoyskii kiilo bixin kara, waxaan qabaa in wax laga keeni karo.
Hadal dheer wax ma taro. Annaga ganacsataan magacooda anugu ku hadlaa inaan diyaar u nahay oo xaafad ahaan diyaar u nahay oo meel walba bulshadaan u sheegayno yaan soo dhaweynaya. Maamulka ha bilaabeen. Midda kale waxaan leeyahay, carruurta iskuullada dhigata hal kiila hadduu keeno waxbay anfacaysaa. Xaafadda ha la saaro oo suuqa ha la saaro. Waxaan kalen leeyahay, tale markii la goynaaya waxaa jirto dadka hadday joogin, qofka talada fadhinin, qofka muhiim ma siiyo talada. Waxaan dhihi lahaa dadku way og yihiin, laakiin in si loo dareensiiyo in magaalada shir laga qabtaan dhihi lahaa, oo culimmada ka hadisho oo maamulka ka hadlo oo ganacsatada ka hadisho, qof walba ka hadlo oo laisweydaarsado, carruurta lasoo faso iskuullada macallimiinta ay joogaan, si guud arrintan wax looga qabto.